Aniga waxaan doonaynaa codka ururka. Qofka kale ee madaxtinimada u codaynaya, ciduu doona u codayn karaa, ciduu jecel yahay. Waayo maanta reer Somaliland xaq uguma lihiin anna anigaa noo coday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Doorashooyinka Somaliland waxaa ka harsan muddo dhowr iyo 50 maalmood ah, iyadoo laisu diyaarinayo doorashada isku sidkan ee markii u horreysay taariikhda nooceeda ah oo kale ay ka dhacayso Somaliland, taas oo ah madaxtooyada iyo doorashada kale ee ururada siyaasadda oo markii u horreysay la isku lamaaneeyey. Doorashadan waxaa ka qayb geli doona toddoba urur siyaasadeed iyo weliba saddex xisbi qaran oo ah saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray. Ururadan siyaasadda ee jira ayaa ah kuwo saaxadda ku cusub, iyadoo dadka hogaaminayaana ay yihiin dad kala duwan oo isugu jira dad dhalinyaro ah oo saaxadda aan hore uga muuqan jirin siyaasadda iyo kuwo muddo dheer kusoo jiray oo iyagu raadinaya in ururadoodu ay u gudbaan xisbi qaran. Haddaba waxaa ka mid ah dadka saaxadda siyaasadda ku cusub ee aan hore iyagu aan masraxyada siyaasadda aadka uga dhex muuqan jirin Maxamed Maxamuud Xaashi oo ku magac dheer Garyaqaantimo, oo ka mid ah dadka culunta shuruucda dhinaca sharciga bartay ee Somaliland, islamarkaana ururada dhinaca sharciga ka shaqeeya muddo kusoo dhex jiray. Imika waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacab oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee iyagu diyaarka u ah inay ka qayb galaan doorashada tooska ah ee ururada siyaasadda. Garyaqaantimo waa guddoomiyihii labaad ee uu yeesho ururka Shacabka, oo waxaa hore uga horreeyey oo ka mid ahaa aasaasayaasha ururkaasina siyaasigii caanka ahaa ee Saleebaan Axmed Ciise, Saleebaan Xagla Toosiyo, oo isagu siyaasadda Somaliland iminka ka baxay. Garyaqaantimo ayaan ugu horreyn weydiinayaa in urur siyaasadeedkiina saaxadda siyaasadda Somaliland iyo ururkiisani ay wadaan ee ay doonayeen lagu doorto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su'aal waa su'aal wanaagsan. Shacabka reer Somaliland waa salaamayaa, MMTV, shaqaalaha MMTV waa salaamayaa, masraxadda fiican noo sameeyey. Urur ahaan horta siyaasadda Somaliland intii aanu ku jirnay mihnada sharciga dee indhahan ku haynay. Waxaa jirta markaad Somaliland loo yartahay, waxaad had iyo jeer arkaysaa caqabado badan oo shacabka reer Somaliland haysta, oo waayo waxa ku imanaya cabasho kasta. Qof kasta oo cabanaya, amba system waa ka cawday, amba cadaalad laga, amba waxbarasho nooc doona ka cawday, wax badan baa ayaad ogaanaysaa, oo sida dhakhtarka kale ayaad cabasho badan ogaanaysaa. Marka horta waxaan lagu kalifay siyaasadda inaan soo gallo. Waxaa dhacday, waad ogeysatay, Somaliland siyaasaddu wuxuu ku dhisnaa nidaam buuqa oo had iyo jeer waxaa lagu murmaa arrimo doorasho. Nidaamka buuqaasi siyaasaddu wuxuu saameyn ku yeeshay qabiilkii, wuxuu kala fogeeyey reerihii iyo dadkii dhaqankii uu kala fogeeyey. Arrinta waxay noqotay arrimo siyaasadda in had iyo jeer noqoto buuq la isku haysto, hadhowna laba reer bay kala noqotaa ama saddex reeroo reeroo kala baxda. Taas waxay sababtay in dantii caamka ahayd bulshada ay tahay, hadday baarlamaan tahay iyo haddii xukuumad tahay iyo haddii meel walba waxaa laga shaqeynaya uun ay noqoto muran siyaasi ah. Adeegyadii shacabka reer Somaliland loo qaban lahaa oo dhan meesha ka baxay, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday maalgashi noqoto, dalka meel aan isleenahay halkaasaa systemkii sax, nidaam saxa, route saxa martaa horta ma jirto. Waxaan u aaneynaynaa taas inay ka dambeysay muranada buuqa siyaasiga ku dhisan iyo muranada habka qabailka ku dhisan ee dalku uu galay inay caqabad ku tahay, oo xataa waxay sababaan in security, amnigu marka qaar khatar galo, cabsi buu abuuraa, dhaqaalaha waddanka hoos u dhigaa. Marka siyaasadda waxaan usoo galay horta habka siyaasadda noocan qabiilka ku dhisan inaan wax ka bedelo, oo bal siyaasad shacabka u adeegta in la keeno oo taataa ka tago. Marka laga hadlayo isbeddel, waad aragtay xisbiyada mucaaradka ama kuwa hore siyaasadda ugu jira waxaa sheegaan in isbeddel doon. Macnaheedu waxa weye isbeddel doonku muxuu yahay? Maxaa la bedelaya? Ma dhaqanka siyaasadda la bedelaya? Ma dhaqaalaha wax laga tara? Wixii la bedelaya waa la qeexay. Anigu shacabka reer Somaliland waxaan u qeexanaa waxaanu bedelinaa wixii maxaanu qabanaynaa siyaasadda hore, waxaanu ka bedelaynaa oo had iyo jeer waanu dee kolley kuma filo badan doontaa had iyo jeer aanu baahi dee biduud soo bandhigi doono.
Okay, way Garyaqaan Axmed Timo, guddoomiyaha siyaasadka Shacabkaa tahay, idinku hadafkaad u socotaan isbeddel iyo waxa marka laga hadlaya waa arrimo waaweyn oo dee dhici kara, laakiin idinku iminka hadafka u socotaan ma waxa weeye inaad dhallinyaraad tihiin, saaxadda waad ku cusub tihiin, Inaad practice garaysaan oo aad istustaan awooddiina dhalinyaro inaad meel aad gaari kartaan, mise waxaad u socotaan oo hadafkiina u dambeeyu yahay in urur siyaasadeedkiina Shacabku noqdo xisbi qaran oo ka mid ah saddexda xisbi siyaasadeed ee kasoo bixi doona doorashada socota?
Waxaan u socnaa inaan noqono saddex xisbi qaran siyaasadda ka soo baxdaa. Ayaan u socnaa. Ujeedo kale ma laha tartanka doorashada. Tartanka doorashada waxa weeyaan saddex waa la gelaya, 10-ka urur siyaasadeed baa gelaya, 10-kaa saddexa soo bixi maa noqonaya saddex xisbi qaran, saddex aanu kamid noqonaa ayaan socnaa.
Okay, marka kamid noqoshadu waxay u baahan tahay howlo badan, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay cod oo aad magaranaysaa deegaano kala duwan aad ka heshaan. Marka idinku maadaama oo dee saaxaddan aad ku cusub tihiin, arrimahaas mayna caqabad idinku noqon karin?
Runtii horta caqabad, horta wax caqabadii ma jirto. Noloshu waa challenge, meel walba caqabad way taala, laakiin waxaan ku talagelaynaa caqabadaha ka gudubno. Shacabka reer Somaliland iskuma cusbin, gobollada intooda badan iskuma cusbin. Dadku waa dadkaan u adeeginay, waa dad aan deegaan nahay, maaha waxaan isku cusub nahay. Marka had iyo jeer waxaan isku taragaraynaa meesha waa tartan, ma hawl yara, waa runta. Xaalo badan baa jira, dhaqaalaa jira, caqabado badanoo waxaa jira had iyo jeer xagga dhalinyarada xataa aan suurta gelinay inay ka gudbaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ku talagalay inaanu habkaanu ku qaabil lahayn aan qorsheyno, deedna aan ka gudbi karno.
Okay, tusaale ahaan oo kale waxaad sheegtay in dee arrimaha qabyaaladda iyo deegaanka waxaas ay saameyn weyn ku leeyihiin hadda Somaliland. Marka laga hadlayo deegaanka aad adigu kasoo jeedid ama magaranaysa ay dee constituency-ga aad doonayso codka ugu badan aad ka heshid, waa gobolka Gabiley iyo muxuu ahay Gabiley. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi 14kii sane u dambeeyey dadka deegaankaas ay u codeynayeen xisbiga Kulmiye oo kale. Marka taasoo kale soo la odhan kari maayo caqabadda ugu weyn aad la kulmaysaa waxa weeye in deegaankaagiiba dee ay codkoodu uu meel ku urursan yahay?
Horta waa run, Gabiley waxaa kamid tahay shacabka Somaliland. Dabcan waa la odhan jiray meel buu badan yahay, laakiin had iyo jeer dadku way korayaan oo waa waaqaca imanayo, duruufaha jiro. Siyaasaduna Somaliland had iyo jeer dadka siyaasaddu way socotaa. Maanta waa dad badan oo waxaa jira reer Somaliland oo sheekadii arrimihii qabiilka aan halkoodii taagnin, wacyigu wax baray way arkay. Marka shacabka reer Gabiley qurana iskuma haleynaya, shacabka reer Somaliland baan codka doonaya. Horta reer Gabiley shacabkaasi kamid yihiin. Waxaan aaminsanahay amba Gabiley ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, Ameerika ha noqoto, in aan amba Kulmiya ha haysto amba meel cid kale ha haystee inaanu riixi karno xisbiyada waaweyn.
Okay, tusaale ahaan oo kale haddii aynu si kale su-aasha aan kugu dhigo, deegaanada aan ka hadlayno ee xisbiga Kulmiye taageero badan ka haystay, waxaa jiray ururo siyaasadeed oo ka mid ahaa kuwii magaranaysa saaxadda ku jiray, oo ka mid yahay Mideeye, oo ka mid yahay urur siyaasadeedkii la oran jiray muxuu ahaye Ogaal oo kale. Kulmiye ayay isfaham iyo heshiis la galeen oo ay ku biireen oo iyagu imka saaxadda kuma jiraan. Adigu ma wadahadal baan lagula iman, ma adiga xaggaaga caqabadi ka timi oo in wadahadal lagula sameeyo, maadaama Kulmiye uu dee approachkaa sameynayay inuu magaranaysaa engage gareeyo ururada deegaanka kasoo jeeda?
Waa su-aal wanaagsan oo inta badanna la isweydiiyo, aniga la weydiin jiray. Waana su-aasha inta badan igu badanoo waxaa jira ujeedooyinka siyaasadda ama ururada loo samaysto kala duwan. Qaar anigu laba miduma ku talagalo. Ujeedadeedu waxa weeye anigu inaan xisbi qaran noqono oo siyaasadda dalka wax ka bedelo. Marka waxaa resultkaa sugana waxa weeye shaqada waa qabateen, waa weydeen iyo waa hesheen. Laakiin Kulmiye, muxuu ahaa, xisbiyada kale waaweyn intuba way soo abrojiyeen, laakiin midna dee ujeedadii wax kama bedeli karo oo go-aanka iyo qorshihii aan lahayn midna waxba kama bedeli karo.
Okay, hadda dhinaca kale si kale u istaagan su-aasha lafteeda, tusaale ahaan oo kale imika ururka Shacabku 10,000 ama 50,000 oo qof ha u codeeyaanba ama taageerayaashiisa ha noqdaanba, laba cod bay leeyihin. Tusaale ahaan oo kale waxay u codeynayaan urur siyaasadeedka Shacabka oo kale, haddana cod kale ay leeyihiin oo magaranaysa ay madaxweyne ku dooran karayaan. Marka cid arrintaasi weli isbahaysi ma kula gasheen oo ma tidhaahdeen taageerayaasheeda ururka Shacabku hadday ururka codkana siiyaan annaga oo Shacabka oo kale ah, waa inay madaxweynahana u codeeyaan saddexda musharaxee kale? Taasoo kale ma ilaa imika ka fikirteen oo ma samayseen, mise waxaad leedihin waa xor oo qofku meesha doonu tagayo?
Anagu waa qofka xor. Anagu waxaan doonaa codka ururka.
Qofka kale ee madaxtinimada u codaynaya ciduu doona u codayn karaa, ciduu jecel yahay. Waayo maanta reer Somaliland xaq uma lihiin anna anigaa noo coday, hebel noo coday. Anagu shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanaa codka ururnimada keliya. Ka kale waa xaq uu leeyahay shacabka reer Somaliland, halkay doonayaan bay ku ridayaan, cidday jecel yihiin bay ku ridayaan.
Okay, marka ugu dambeyntii, tusaale ahaan oo kale, haddaynu u gudbi doono su-aasha ugu dambeysa ama arrintan marka doorasho laga hadlayo, waad garan kartaa miisaanka culus ay leedahay dhinaca dhaqaalaha oo kale. Idinku dhinaca dhaqaalaha oo kale iyaa dabada ku haysaan ee is leedihiin waad taageer dhaqaalo oo arrimahan lagu dhaqaajinayo, campaign la gelayo, xafiisya la furanayo, waxaasoo dhan xageed markaa idinku ay ka sugaysa dhaqaalahaas kala filaysa?
Walahi dhaqaalaha dee waxaa lagu helaa hab horta private business ka yimaada dhaqaalo. Dee hab reerna waa lagu helaa dhaqaalaha, laakiin anigu taamidna kuma jiro. Anigu jeebkaygaanu isticmaalaynaa, wixii kharashada naga baxay waa wax shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanayna inaan lacag haysan horta oo kharash aan codna ku bixinayno, laakiin waxaanu la imanaynaa ray iyo fikir aanu ka iibino bulshada ummadda reer Somaliland. Laakiin dhaqaalo buuran oo dacwo aan ku gallo doorasho way ku baxdo runtii ma hayno. Wixii laakiin dhaqdhaqaaq ah ee dee shaqada lagu qabanayo kulley dabcan waa la helaya.
Okay, way ugu dambeyntii, haddii aad noo soo koobtid laba saddex qodob oo aad isleedihiin haddii aad talada dalka aad ku guuleysataan baan ujeedaa, maxaa xisbinimo ama aad imikaba doonaysaan dadka inaad ka iibisaan leedihiin waxaas oo cusub oo ma garanaysaaye isbeddel weyn oo la taaban karaan samaynayna oo ka mid ah, ma garanaysaye, waxyaabaha idiin yaalla, kow laba ma noodhan karta?
Ha, ko horta waxaan sameynaynaa, waxaan ka bedelinaa systemka siyaasadda Somaliland. Wata kuu sheegay, siyaasadda Somaliland waa siyaasad ku dhisan caqabado iyo buuq. Had iyo jeer shacabka reer Somaliland cabsi iyo dhaqaale darre iyo werwer iyo xataa maalgashiga dib u riixa. Waxaas waxaa ku dhisan yihiin shuruuc iyo nidaam. Annagu waxaan nahay sharci yaqaano, toolkii caqabadahan lagu awdi lahaa horta waanu ka awdaynaa. Waa kow, siyaasadda meesha ka saarnaa. Laba, maalgashiga iyo dhaqaalaha dalka. Way ogtahay dhaqaalaha dalka waxa keenaa waa wax soo saarka wararka gudaha. Waxaas waxay ku yimaadaan platform environment amba insecurity oo buuq siyaasi iyo wax walba kasoo iyo xeerkii weelkii lagu haynayey waxa ku dhaqaalay. Maanta waddanku maalgashi buu yidhahdaa, xeerar maalgashigaa sameeyey dibadda waxaa loo baray in waddo in maalgashi ay Somaliland bixinayso. Ma taalo maanta halkan gudaha Somaliland, ma yaallo imkaaniyaadkii ay ummadda maxaa ajaanibka ahi ku maalgashinaya dalka ma yaallo. Macdantii oo kale laga soo qaado, dunidu meel walba waxaa leeyahay standard, standarada mid ka mid kuma jiro. Maalgashiga guduhu fair ma aha oo islaanta tamaandhada iibisa shacabka ee baahan halkaa fadhida iyo bangigan maalgashiga bixiya iyada waxba ma taro, laakiin nin wax haysto wax taraa. Caqabadaha anagu meesha waa ka saarayna, waxaan ka dhigaynaa haddii waxa ujawaaya markaan leenahay maalgashi dalka dhaqaalihiisa kor loo soo qaadaya, waxaan rabnaa in shacabka reer Somaliland ay u sinaado dhaqaale muxuu ahaa maalgashi fair noqdo oo halkuu ku habboon yahay ee dhaqaalaha waddanka kor soo qaadsa la geliyo, laakiin aan ninka shacabka suuqa jooga aanu go'aamin oo siyaasad dowladeed lagu hago. Waxaa xumarka wadan caafimaadka waad aragtayoo intii waddanka lagu jiray waxaa lagu barbayay xeer doorasho, weli xeer caafimaad oo guud mariya. Ninka dhakhtarka jooga isagaa samaystaa kontaraaga uu ka saxeexayo qofka, dowlad ka soo egta ma jirto. Waxaa jirta tayo la'aan waxbarasho oo waxbarashadii fair maaha. Shacabka reer Somaliland 70% waa buur ka hooseeya sooma baa iskuullada la dhisaa way kala sarreeyaan waxbarashadii. Ardayna wuxuu helayaa iskuul tayo lo fiican, ardayna wuxuu helayaa mid liito helaya, waa unfair. Marka anagu waxaan sameynaa balance nolosha reer Somaliland isku balance garayno. Cadee dadka.
Intaan ku kulmi doono waraysi ka lamid ah, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.